Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa kulan la qaatay hormuudka haweenka Soomaaliyeed ee ku jira golayaasha kala duwan ee dowladda iyo ururada u dhaqdhaqaaqa ka qaybgalka haweenka arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa haweenka Soomaaliyeed waxa uu u ballan qaaday in uu u halgami doono sidii ay xaqooda ay kaga heli lahaayeen heerarka kala duwan ee dowladda, isla markaana uu ka shaqeyn doono sidii doorashooyinka dalka ee dhowaan dhacaya ay ugu heli lahaayeen qoondooyinkooda ku filan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo Muqdisho u jooga ka qaybgalka shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka ayaana maanta la kulmay haweenkan, waxa uuna u jeediyay hadalkan.
Dowladda soo socota ee 4 sanee dambe ay ku dhaqmi lahayd in hadda la diyaariyo oo loo sameeyo lifaaq. Haddii kale maalin walba waxaan ka bilaabaynaa zero, haddana meesha baan ka bilaabayna 2012, 16, 21, mar walba waxaan qaadaynaa step dib u noqonaynaa. Taa waan rajeynayaa inaad qeybta ewelba ku lahaydeen ka qaadataan. Arrinta kuraasta gabdhaha horena waan u sheegnay, way ku soo bixi doontaa communiquega, waa lagaga hadli doonaa, laakiin kuma filla qoraalka, kuma filla. Wuxuuna ugu fillayn haddaan la xidhin oo aan la odhan kaana gabdhaha ma u tartami karo, kuwa kalena way dadka ula siman yihiin, oo taxdiid uuna jirin, way iska adkaanaysaa say rabaan inay wax u helaan. Mid waa guul oo in odaygii keliya ee meesha ku xidhnaan jirtay laga soo gudbo waa wax saxa. Haddana ergada qabiilku awooddu ku lahaa way ku yar tahay, civil society-ga kaga badan. Civil society-ga laftirkiisu haddii la jiifyaano bannaan la yidhaahdo kolba sida dadku u rabaan laga dhigo waa wax kale, laakiin haweenka la idinkama badna civil society-ga. Waxaa u baahan inaad ergada ka bilowdaan ololihiina, oo civil society hadal badan buu ku leeyahay aan ka shaqeyno. Taana waan ka wada hadli doonaa. Kolley shirkani ma noqon doono kii ugu dambeeyey. Waxaan rajeynayaa inaan shirar joogto ah la yeelan doono oo marba wixii soo cuslaada laga wada hadli doono. Waxaa ka mid ah lacagta laga qaadaya fiida haweenka 80% waan qabaa in haddaan laga dhaafaynin maximum sida 30% looga siiyey kootada, lacagtana 30% ha bixiyeen, taasaan qabaa. Waanan ku dadaalaynaa lacagtaasi in la dhimi doono haddii la yidhaahdo. Waxba fadhiga hore macno ma sameynayo, heshiiska hadda hala galo, laakiin fadhiyada dambe markay intay guddiyadu tababarka ku jiraan in lacagta la dhimo waan qabaa, waanan ka hadli doonaa haddii la yidhaahdo. Waan qabaa anigu lacagta inaydan bixin karayn, weliba oo iska culus tahay qof oo dhaqaalo intuu intaa leeg meeluu ka keenaya ayna jirin, haddana hadhow waa haweenka way ku culus tahay. Intaad reeraha biilayseen baa idinka culus, laakiin taa waan idinkala shaqeynayna. Idinkuna stateyadana waxaa idinkala jiray civil society-ga, dagaalkiina ergada ka bilaaba, ha la xidha ku boobo, waa in kuraasta la xayiro. Xanibaaddaa kuraasta la xanibayaa ka fiican in intii la yidhaaho waan idiin qoondayna, war ha la siiyo, intaa ha lagu daayo, khali calala, waa iska way dhib badan tahay.
Deeq Macalin Jino Jakay, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.